Su-aashiisu waa haddii wakhtigiiyo fursaddaanu haysano aad heli lahayd berigaad yarayd, maxaad samayn lahayd? Dee waxbaan baran lahaa. Ya iminka annaga cilmigu
Fursaddan iyo chancekan horta ma hesheen, sheekhana?
Annaga cilmigu markay shareeco tahay bawsi buu nagu soo gaadhay. Bawsiga ma taqaani? Yaa bawsi yaqaana?
Ma yaqaana.
Calaa kulli xaal, maanan helin wax isku xidhan oo daraasa ah oo sidiinoo kale inta la idinku dhigo uu qofku si caadiya uga soo baxo. Waddanka ama kamay jirin ama meela aada u cidhiidhiya ka jirtay hadday jirtana. Waddanka nidaam shuuciya ka jiray, diin oo dhan. Jaamacaddii Soomaaliyeed baa kuliyad baa jirtay daraasaat alislaamiya ahayd. Kuliyaddiina markii shuuciyadda la qaatay 1972 baa la xidhay. Waxaa loo bedelay kuliya luga alcarabiya, minorna looga dhigo juqraafi iyo history iyo waxaasi looga dhigay. Marka ma jirinuun jaaniska haysataa. Dee idinka haysteen nicmada, ninka haystaa la rabaa inuu garto oo si fiican ugu dadaalo. Ardaygana wuxuu leeyahay waa masaladii u dambeysaan tilmaamay monitoring ku saabsaneyd, sida loo ilaaliyo waxbarashada guud ahaan. Haddii 4ta sano ay soo saari weyda buu leeyahay ciddii la rabay, maxaa la yeelayaa? De horta idinku afartiinii dhammaysatay, idinkaa dadaalka ku rakibaya. Maamulka iyo inta hadhayna dee ama waktigay biirin haddii waktiga cilladu ka jirto, ama manhajka wax lagu kordhin doonaa haddii manhajka cilladu ka jirto, ama macallinkaa la tababari hadday macallinka cilladu ka jirto. Dee hadday idinka idinka jirtay oo idinku arday fiican aydan ahaynna, dee idinkaa dib laydin ulayn doonaa saa si fiican wax ku barataan.
Horta 4ta sano dhamaystir. 4ta sano.
Saasa saa loo dhigay, waxaa la yidhi qofkii raba diin iyo maadiba, maadi wax la yidhahdaa ma jiraane, qofkii raba diin oo ah Ilaahay hadalkiisii iyo Ilaahay ficilkiisa iyo khalqigiisa inuu barto, socaynkaa maaha. Qofkii labada kitaabba raba inuu dhigto, alkitaab almanduur walkitaab almaqruur, dee waa inuu wakti geliyaa. Waxbarashadu saddexdaa shay aan idiin sheegay bay ku xidhantahay ardayga. Haddaad labadaba mar wada qaadi kartana waad wada dhigan kartaa, haddii kalena waad kala dambaysiin kartaa oo diintaada intaad dhammaysato ayaa ta kalena si fudud u qaadan kartaa. Siiba aniga aragtidayda, tacliintan iskuullada lagu dhigo 12ka sane hore wax adag maaha. Laba shay qofku hadduu si fiican u sugo, waxa dambe caad uu baran karaa. Medium languageka wax lagu dhigo, luqada wax lagu barto, hadday Carabi tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Ingiriisi tahay, waxay doonaysaa ha noqotee, luqada mawaadda kale hadhow lagu qaadan doono inuu si fiican u sugo, iyo waxay yidhaahdaan luqat alcilmina inuu sugo. Luqat alcilmina waa mathematics, waa xisaab. Labadaas shay ardayga si fiican u garanaya jaamacad buu geli karaa, saasaan rumaysnay. Labadaas shay ardayga si fiican u sugaa jaamacad buu geli karaa. Laakiin waddannada tan dee waxaa la isku shardinaya inaad shahaado secondary sidato. Kolley waddannada qaarkood shahaadaadka secondary-ga nidaam baa jira ay dadka waaweyn ugu talagaleen, wixii 18 jirka weyn. Nidaamkaasi wuxuu sheegayaa inaad mawaaddaad doonayso si kooban intaad u qaadato aad imtixaanada fadhiisato. Ma garanayo waddankiina inuu ka jiro in ardayga loo ogol yahay imtixaanada, hadday lacag yihiinna inuu lacagta iska bixiyo, inuu imtixaanadun galo oo isagu private school ama self study ama wuxuu doonayaa kusoo sameeya oo ay yar imtixaanka u dambeeya uu fadhiisto. Calaa kulli xaal, anu waxaan sheegaya uun waxa weeyaan waad awoodi kartaa haddii wakhtigaaguna fiican yahay, fahmadaaduna fiicantay. Haddii aanay markaa ku wada suurtagal ahayna, kala dambaysii sharcigaaga iyo waxaaga si fiican u dhigo, hadhowna ku kamil waxa kale ee aad doonayso. Wallahu aclam.
Halkan qoladani way ka faa'iidaysato, saddex bay isdaba dhigtay su-aalood, su-aal qura maaha. Su-aasha koowaad waxay sheegaysaa, haddaad rabto kitaab ama maqaal ama masaa'il, markii aad rabto inaad baadho, waddada ugu fudud ee loo marayo maxay tahay? Waxaan filayaa waa deris macallimiintiinu insha Allahu idin dhigi doonto oo turuq ulbaxth, sida qofka bini aadamka wax u baadho. Dee waa turuq, waa waddo cilmi oo la barto. Marka waxay idinku qaadan doonaan manaahijtiina. Ugu yaraan waxa weeyaan waxaad baadhaysana inaad garanayso, madaanta ama maraajicda ama meesha loogu noqonaya inaad og tahay, kuna tala geshid dadku inaanay kaa caqli yarayn adigoo wax soo ururiya inaad u timaado. Dadka barh baa iskaga talagala uun, malaa dadku wax badan garan maaye, wuxuun isaga sheeg sheeg. Waxaa ka fiican inaad soo diyaargarowdo, si fiican aad wax u baadhid. Dad baad isleedahay wax gaadhsii, wixiina way fahmi waayeene, maxaa xala? Ama adigaa macallin xuna oo macallinnimadaadu, turuqu tadriiskaagu aanu qurux badnayn, ama dadkan baa waxaan mustawahooda ahayn baad dhigaysaa, oo adigoo iyagoo aan ay dhisnayn bayskeeda hoose ayaad waxaan mustawahoodii ahayn baa ah waxa aad u dhigayso inaad hoos uga noqoto. Marka waa inaad baadhbaadhaa un de sababta maxay ti, sababta waxay ti. Ama dadka u baahan, Soomaalidu waxay dhahdaan qofna saddex shubkay ugu dhacdaa, qofna hal marabay ugu dhacdaa. Dadku wuu kala fahmo badan yahay. Waxaad rabtaa malaa uun sidii dad IQ-goodu sarreeya inaad ula wada dhaqanto, oo intaad mar sheegta in la qabtay waxay u baahantahay inaad ugu celceliso si ay si fiican u gartaan. Su-aasha u dambaysaana waxa weeyaan, gabdhuhu markay guursadaan inta badan cilmiga way ka hadhaane, barashadiisa iyo dhigistiisaba maxaa tala ah?
Sheekhana, horta guursada, horta guursada, taas ka hormar.
Imaam Marconi wuxuu leeyahay marka hore guursada. Calaa kulli xaal, qofku bini aadamkaahi intuu yar yahay mas-uuliyaad kale ma saara, marka cilmiga iyo waxbarashada waa uu fara bannaan yahay. Markase uu qofku da'diisu sii kordhaba, wakhtigaa lala yeelanayaa, mas-uuliyaadkaa tiro badanaya. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu jadwala yeesho, inuu wakhtigiisa maamuli karo oo uu maamulan karo, wakhti uu mas-uuliyaadkii gurigiisa saaraa uu fulin karo, wakhti uu waxbaran karo ama waxbari karo. Yacni waxay u baahan tahay uun inaad odhanin shaqo kalaan bilaabo, tii horaan meel wada dhigo, tan cusubun baan wadayaaye. Qofku inuu nidaamka wax loo maamulo barto, oo sidii uu u maamulan lahaa wakhtigiisa inuu wax barto, inuu dad wax baro, iyo inuu wakhtigiisa dee reerkiisa iyo dadkiisiiba uu ku maamulo, inuu intaba ku talagalaabaa fiican. Maantana wasaaisha wax lagu dhigo iyo wasaaisha wax lagu bartaaba dee Ilaahay waa fudaydiyey, netkan iyo internetkan mise social media ku mashquultihin. Netka dadku inta qalloocduunbaabuu ka bartaa, laakiin markaad intiisa kale eegto, dee maktabaadkii dunida oo dhan baa ku jira, kutub oo dhan baa dhex taalla. Waxaa kaloo dhex yaalla wixii kutuba afkaa doonaysaba lagu akhriyey, iyadoo Ingiriisi lagu akhriyay, iyadoo Carabi lagu akhriyay, iyadoo Soomaali lagu akhriyay. Haddaad wax baranayso, bale maanta waxaana yidhaahdaa qofka raba inuu cilmuun barto, wuxuu doonaba ha noqdee, waad baran kartaa haddaad net fiican haysato. Idan casrigan qofka yidhaahdaa waxbaan baran kari waaye, ma aha inaan waxbarasha jirin isagaan doonaynin, ee doonistaada, iraadadaada wanaaji. Qofka yidhahda waxbaan dhigi kari waayena, dee iyana waa la mid. Maanta Zoom iyo maxaa la yidhahaa Meet iyo intaasoo meelood baa jira oo qofku wax ka akhri karo, wax ka dhegaysan karo, wax ka bari karo, haddii xataa uu u suurtoobi weydo inuu baxo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.